Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Muuqaalkaana haddii uu yahay muuqaalkii kuugu horreeyey, iska taabo subscribe, taabo, dhib ma lahan. Like-ta iyo share-ku commentiga weeye. Haddaa like iska saartid, asxaab badan baa laga yaabaa inuu gaaro oo daafaha caalamka ku sugan oo walaalahaya. Qisadaanna waxa weeye waa qiso dhacday oo runtii aad u xanuun badan 100%. Qisada ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka bal si habsami leh dhegihiinna ii amaahiya, si habsami leh dhegihiinna ii amaahiya oo bal iga dheegta wax yar, anna aan idiin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Qisadani waa qiso caan baxday oo runtii bugaag badan laga qoray oo caan baxday weeye. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago idinka, inaan idinla wadaago walaalahayga ku xihan Baarliin Official ayaa waxaan jeclaystay inaan la wadaago oo bal ay iyaguna qisadan wax ka mida ogaadaan ama ay qisadan ogaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah, gabar iyo wiil baa iskuul wada dhigan jiray. Gabadhiyo wiilku waa laba qof oo caddaan ah, waa laba gabar, waa gabar iyo wiil caddaan ah, labaduba waa dad Jarmal ah. Runtii waa isjeclaadeen ilaa iyo dee 13 jirkoodii way soo weynaadeen, 4 iyo 7 adugu halkaasi ka soo bilaabeen. Gaaladu waa saas, ma ogtahay, yar yar bay ka soo bilaabeen, sida taariikhda ku qoran buugga, sida ku qoran, yaraan bay ka soo bilaabeen, way soo jaan qaadeen, aad bay isu jeclaadeen. Marka 100% bay isjeclaadeen, jacaylkii ugu dambeeyey bay isjeclaadeen oo dad isjeclaadaan. Gabadhii iyo wiilkii, okay, waxay ku heshiiyeen dee inay maaragtay jacaylkoodaas ka miro dhaliyaan. Marka wiilku wuxuu damcay gabadha, wuxuu damcay inuu maaragtay guursado. Wuxuu jeclaystay, iyagu guur ma ah, laakiin wuxuu jeclaystay in ilmo u dhasho. Laakiin iyada ayaa ka diiday. Waxay tidhi, "Ilmo ma kuu dhalayo ilaa aynu jaamacad iyo wax ka baxno." Sidaa daraaddeed gabadhii mar dambe oo ay jaamacadda ka qalin jebiyeen ayay go'aan waxay ku gaareen inay isguursadaan. Xaflad weyn bay dhisteen, bay dhigteen, aroos baa la isugu yimi, fargashiga bay isu geliyeen. Gabadha aabbaheed waa nin dhaqan, isaga reerkiisu waa reer dhaqan, iyaguna waa dad shaqaysta, cid cid wax uga baahan maaha. Laakiin labaduba waxay ka soo jeedaan laba faamil oo wanaagsan bay ka soo jeedaan dhinaca dhaqaalaha. Okay, si kasta ha ahaatee, gabadhii iyo wiilkii hadday aqalgaleen, waxaa bilowday xilligii ilmaha. Gabadhii uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay, gabadhii waa dhashay. Gabadhii wiil bay dhashay. Laakiin masiibadu meeshay ka dhacday waa halkan. Gabadhii waxay dhashay wiil Afrikaan ah oo naag caddaani dhashay. Xoogaa waxaa ku jira in yar oo muruq shabeel ah oo wiilka ay dhashay. Gabadhii wuxuu ku noqday, ilmahani wuxuu ku noqday mucjiso, sababtoo ah waxaa iska dhalay aabba cad iyo hooyo cad. Ilmihii wuxuu noqday ilmo mucjiso ah oo macnaha dhakhaatiirtii ay la yaabto oo laakiin in badan caddaanka waxaas dhib badan kuma hayso. Dee waxaa laga yaabaa isagoo qaba inay mid kale iskala seexatay iyo sheeko noocaasa bay aaminsan yihiin iyaga qaybtood. Laakiin waxaa cajiib ah, hooyadu way og tahay nin Afrikaana lama seexan oo ilmahan ninkan nimaan ahayn ma dhalin, ninkan hor taagan nimaan ahayn ma dhalin. Isagii qalbigiisii wuxuu noqday wax kale. Waxaa ku dhacay dhaawac baa gaaray ninkii, sababtoo ah gabadhan ilaa iyo yaraanteedii ilaa iyo maanta ayuu daba joogay, qalbigiisa oo dhan u hibeeyey. Ninkani wuxuu rumaysan waayey oo qalbigiisa marna geli weyday oo aamini waayey wiil madow xaaskiisii inay dhasho. Sidaa daraaddeed ninkii waa yaabay. Markaa magaalay degan yihiin, reerkoodu magaaladay deganaayeen ma degane ee magaalo kaley degan yihiin. Laakiin waxaa jiray nin Kolombiyaan ah, oo Kolombiyaanku labay kala yihiin, caddaan iyo madow, mid madow oo Kolombiyaan ah.
Oo dee Afrikaankii beryihii hore laga kaxeeyey Afrika iyo wuxuu ahaadaba nin Colombiyaan madow ah oo ay saaxiib jaamacadda ku ahaayeen saddexdooduba oo walaalo Ilaahay ahaayeen baa jiray, oo isagu gurigooda u soo raaci jiray oo iyagu gurigooda si ay u raaci jireen. Ninkii caddaanka ahaa muraara dilaac baa qabsaday. Wuxuu aaminay ninkii saaxiibkiis ahaa ama saaxiibkood ahaa oo ay ahaayeen dadka xulufada oo saaxiibka ahaayeen oo ay wax wada baran jireen inuu naagtiisa u dabamaray. Waa masayray marka ninkii. Masayr waxaa galay bini aadan gala kii ugu heer sarreeyey oo ugu xumaa. Wiilkii waa iska soo qaateen, guriga yimaadeen. Ninkii dismoral buu noqday. Marka ninkii naagtii buu ka tegey, naagtii buu ka tegey. Hadduu naagtii ka tegey, naagtu way og tahay ninkan dunida ugu jeceshahay, wayna og tahay nin kale absolutely inaan nin kale ilmahan dhalin ee isaga wax ka yimi uu yahay. Gabadhii ninkii bay la hadlaysaa, ninkii bay doontay, ninkii bay u tagtay. "Maxaa iiga xanaaqaysaa? Yaa kaa dhalay?" buu leeyahay. "Ilmahan ma dhalin, Kolombiyaankii baa dhalay, hebel baa dhalay." Gabadhi way iska ooyeysaa, waxay leedahay, "May, qalad baad fahamtay, ma aha, adigaa dhalay." Muddo ayay sheekadii cakirnayd. Muddadii waa lala yaabay. Marka dadkii waxay ku heshiiyeen in DNA laga qaado. Waa yahay, wiilkii iyo gabadhii waa isa soo raaceen, dhakhtar bay u yimaadeen. Dhakhtarkay u yimaadeen waxay ku yidhahdeen, "Waxaan rabnaa in aad aniga," wuu yidhi ninku, "inaad aniga dheecaan iga qaadid, wiilkanna dheecaanaad iga qaadid, inaan dhalay iyo in kale." Dhakhtarkii laftigiisii wuxuu yidhi, "Niihow, haye waaye." Lacagtii baa laga qaaday, laakiin si hoos hoose gabadhii iyo wiilkii si hoos hoose gabadhii wiilkii wuxuu ugu yidhi, "U malayn maayo inaad dhashay." Laakiin si kastay ahaataba dheecaankii baa la qaaday, isagii baa laga qaaday, "Adigaa dhalay," baa la yidhi. Marka wuu yaabay, wuu qaadan waayey. Waxay ku noqotay la yaab. Wax uu sugaaya maaha, wax uu filanayeyna ma aha. Waxay ku noqotay mucjiso. Wuxuu yidhi, "Wuu qaldan yahay, shaybaarkan aad igu baarteen waa qaldan yahay, wuuna qaldami karaa." Wuu ka soo tegey, Baarliin buu yimi. Awal magaalo kale bay ahayd magaalada lagaga qaaday. Baarliin buu tegey. Baarliin markuu tegey, dhakhtarka ugu weyn magaaladaas buu tegey. Magaciisi waa laqsanahay, raalliga ahaada. Buu tegey. Dhakhtarkii markuu tegey, sidii si la mida dhecaan buu yidhi, "Ha layga qaado ilmahani, aniga DNA hana loo kala qaado." DNA baa loo kala qaaday. Ilmihii waxaa la yidhi, "Adigaa dhalay." Gabadhana dee waaba caddayn cad bay haysataa, waa hooyadii. Gabadhii iyo wiilkii waxay ku noqotay mucjiso. Waay, calaamad su'aal baa timi marka, siduu ilmahani madow ku noqon karaa annagoo caddaana? Marka waxaa jirta wiilkan aabbihiis waa caddaan, hooyadiis waa caddaan, waa dad caddaana. Waxaa kuu soo hartay gabadha. Gabadha hooyadeed waa caddaan, aabbaheed waa caddaan, labaduba waa ku indha dilaacsadeen iyagoo caddaana. Hal meel kagama jiro madow. Sabab bay ku dhici kartaa waxaani? See ku dhici kartaa? Waxay ku noqotay mucjiso iyo layaab iyo waxay ku noqotay filanwaa. Dhakhaatiirta Jarmalka arrintii cusbitaalkii bay ku baahday, sheekadii faamilkii bay ku baahday. Sheekadii faamilkii hadday ku baahday, wiilku aabbihiisuu sheekadii la wadaagay. Aabbi hooyaduu u sheegay. Waxaa la yidhi, "Wareedhe, ilmahan maad dhalin, maad dhalin." Iyagii laftigoodii ayaa waxay sameeyeen, habartii iyo baabuuq kale kusii furay. Waxay yidhahdeen, "Maad dhalin," bay yidhahdeen. Wiilkii tashuush kalaa kusii furmay, iyagoo dhakhaatiirta u sheegay. Haddana waxaa la leeyahay dhakhaatiirta hadday doonto maaragtay waxbay bixisay miyaa. Waxaa lagu furay marka habartii iyoba haddana hadal kale iyo la yimi iyo see ku dhici kartaa iyo sheekadii. Taladii waa sii badatay. Faamilkii baa yimi. Gabadha faamilkeedii Hooyadeed iyo aabbaheed midna ma imaan weli. Gabadhuna aabbaheeday la hadashay. Aabbaheeday waxay tiri, "Aabbo, problemkaas ay haysta, dhibaatadaas ay haysata." Marka aabbaheed iyo hooyadeed gabadha way kala maqan yihiin, oo gabadha hooyadeed iyo aabbaheed isma qabaan. Aabbaheeday la hadashay. Marka aabbaheed wuxuu yidhi, "Sidee ku dhici kartaa inaa ilmo madow dhashid adoo nin maaragtay caddaan ku qabo? Ma dhici kartuu," yidhi. "Waxaan xaggee wax ka jiraan?" Dhakhaatiirtii marka waxaa la yidhi, ilmahan hidisidihiisa ha la baaro, baaritaan kale ha loo noqdo. Dhakhaatiirtii baaritaan baa la sameeyey. Marka dhakhaatiirtii baaritaan baa la sameeyey. Baaritaankii baa waxaa la sheegay ilmahan 25% inuu Afrikaan yahay, 25 inuu madow yahay bay sheegeen. Madowgan xaggee ka yimi weye? Labadoodii waxay noqotay in labadoodii marka ay yidhaahdaan, "Warheedhe, bal adiguna is eeg, isma ogide meel uu kaa soo galay madow, anigana aan is eego." Marka ninkii iyo naagtiisii tashuushkii markii la yidhi 25% buu meel kale ka higsanayaa, waxay sameeyeen xoogaa way isu soo dhowaadeen labadoodii. Ilaa laba qof oo isjecel, aada isu jecel, ilmo Ilaahay ka dhex beeray, laakiin ilmihii uu nooc kale u ekaaday. Shaki nin madowgana saaxiib ay la ahaayeen, shakina ku jiro, aad bay maaragtay arrintu u cakirnayd. Laakiin markaas way isu soo dhowaadeen oo si fiican bay isugu soo dhowaadeen markii dhakhaatiirtu ay sidaas sheegtay. Gabadhii ayaa waxay samaysay marka, waxay tidhi, waxay aaday, way ka soo tageen meeshay joogeen, fasax bay heleen, waxay fasax u aaday hooyadeed. Hooyadeeda fasax u aaday. Hooyadeed way u sheegtaa arrintan, oo hooyadeed arrintan way u sheegtay. Hooyadeed waxbaba kama dhiganba. Hooyadeed arrintan waxbaba kama dhigan, dhibba uma aragto, wax dhibaba kamay dhigan. Oo hooyadeed markay aabbaheed weydiisay, gabadha hooyadeedna waa weydiisay. Hooyadeed markay gooni u weydiisay, hooyadeedna waxay tidhi, "Nay, nama soo galaan annaga, waxaan waa ninka wixiisa wax dhinac ka socdaa, 25taasi ninka xaggiisa ka socdaan," iyagoo isku tuurtuurkaas. Laakiin ilmahoodii inay iyagu dhaleen aaminay oo ogaaday ayaa waxaa soo baxday safar. Waxaa fasax bay gaareen. Fasaxii bay waxay aaday hooyadeed. Gabadhu hooyadeeday fasax u aaday. Markay hooyadeed u tagtay ayay ilmihii u geysay hooyadeed. Waa yaabtay marka gabadha, islaantii baa yaabtay. Ilmahan Afrikaanka uu ku jiro xaggee kaga waxaan maaragtay kaga jiraan? Islaantii way isweydiisay. Marka islaantan aabbaheed ma noola, laakiin waxaa nool adeerkeed aabbaheed la dhashay. Wuxuu degan yahay meel uu xoogaa waayeella ku noqday, laakiin caqligiisu waa taam, wax walba waa taam, laakiin meel gooniya oo magaalo macnaha tuulo ah buu degan yahay. Adeerkeed weeye. Marka adeerkeed iyo aabbaheed labadaa keliyay ahaayeen. Meeshaasna iyadaa leh, adeerkeedna ilma ma dhalin. Meeshaasna waa meel iyadu iska leedahay, islaantanaaba leh. Odaygii laakiin meeshuu joogaa oo markaa dee odaygaa leh, balse waa meelay mustaqbalka iyadu yeelan doonto. Way baxday islaantii, gabadhii bay kaxaysay. Waxay kaxaysay maadaama aysan hooyadeed aqoon, islaantii baa iska shakiday. Waxay tidhi, "Anigu hooyaday ma aqaan, anigu hooyaday weligay ma arag." Okay, adeerkeed bay u tagtay marka. Iyada adeerkeed meeshaasuu degan yahay, laakiin waa adeerkeed korsaday iyada. Iyada adeerkeedaa korsaday. Marxaladahan dhacaya iyo waxaan dhacayana ma oga. Odayguna markan waa waayeel, 90 buu garaacayaa, 90 jir weeye, laakiin caqligiisu waa full. Waa u tegey, waa u tagtay. Waxay tiri, "Adeer." Ilmihii buu arkay odaygii. Ilmahan yaa dhalay? Heblaayaa dhashay weeye. Ilmihii buu qabsaday, ilmihii buu dhudhunkaday. Markaas ayay odaygu wax shakii ma gelin, wax hadali ma gelin, mana sii weydayn yaa ka dhalay iyo aabbahay, aabahiis ilmahan waa aye iyo midnaba ma gelin, afaaraha muu gelin. Laakiin odaygu ilmihii wuu iska dhundhunkaday, dee oday waayeela weeye. Islaantii marka uu adeerka u ahaa oo korsaday, iyaduna qof weyna, Ayaa weydiisay, waxay tiri: "Adeer, waxaa la yaab nagu noqotay ilmahan yarka ah, aabbihii sawirkiisii waa kan, waa nin caddaana, hadda hooyadiisna waa tan, oo waad og tahay oo waalid baad u tahay. Ilmihiina madow baa ku jira, madowgii meeluu ka yimina ma naqaan." Odaygii waa qoslay, waa qoslay odaygii, waa nin wax og, wuu qoslay. Wuxuu yidhi: "Aabbaha, adiga aabbaha," islaantii buu u sheekaynaya, wuxuu yidhi: "Adiga aabbaha wuxuu aaday," buu yidhi, "Africa. Africa hadduu aaday, gabar bay isjeclaadeen Afrikaana. Gabadhii Afrikaanka ahayd ay isjeclaadeen, uur bay u yeelatay. Wuu guursaday. Markuu guursaday uur bay u yeelatay. Uurkii markay u yeelatay way dhashay. Waxayna dhashay adiga laftigaaga ila hadlaya." Islaantii buu ku leeyahay, "Adigay ku dhashay," buu yidhi. "Adiga haddii ay ku dhashayna, reerkii gabadha dhalay waxa ay ku heshiiyeen iyo aabbahaa inuu ku soo qaato isagu, maadaama ay ahaayeen dad aan ku korin karin, gabadhii dhashayna ay dhimatay, hooyadaana ay dhimatay. Sidaa daraaddeed isaga ayaa ku soo qaatay, isaga ayaa meeshan ku keenay. Markii lagu keenayeyna 9 bilood ayaad jirtay. 3 biloodoo dambe markii aabbahaa noolaana, aabbaha waa dhintay. Aabbaheed sannad iyadoo jirta buu aabbaheed dhintay. Adeerkeedaanaana korsaday islaantan weyn. Sidaas ayaan anigu xataa ay kaliftay inaanan naag kale hawaysan ee adiga aan ku koriyo oo gabadhaydii ah. Adigaan ku koriyey, adigaa aniga ilmahaygii ah, walaalkayna saasuu dee kuu dhalay, hooyadaana noocaasay ahayd. Ilmahan marka ha ka shakin." Isagu muu aqoon gabadhaas madow, laakiin gabar Afrikaan ay ahayd. Hooyadiis ilmaha adiga hooyadaabaa madow ahayd buu yidhi. Marka maadaama ay adiga hooyadaa madow ahayd, sheekadu saas weeye. Wiilkii marka Jarmalka ahaa oo wiilkan yar dhalay ayaa sheekadii loo weliba waa loo yeeray. Waxaa loogu yeeray tuuladii, qaryadii yarayday joogeen. Baabuur buu soo kaxaysay, meeshii buu ku yimi, buu u yimi. Markuu meeshii u yimina kadib waxaa loo caddeeyey in ilmahan, macnaha in islaantan wiilkan yar ayeeyadii in hooyadeed ay madow ahayd oo Afrikaan ahayd. Buug ayaan taariikhdaa buug ayaan ka soo arkay, buug ayaan ka soo akhriyey. Waana taariikh runtii caan baxday oo turjumaad badan lagu sameeyey oo ilaa iyo dhowr iyo toban luuqadood laga dhigay. Sidaas ayaan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, waana tan waa idiin soo gudbiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay walaalo jira barnaamijka, waxaan idin leeyahay sii share gareeya, like-ta, commentiga, subscribe-ku waa dhankiina. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulantee.